Waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada tabantaabiyo. Waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Kanada, Kanada, Kanada. Codka jaaliyadda Kanada, Kanada, Kanada. Canada, Canada, Canada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahu dhammaantiinba meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa xaflad aad u ballaaran oo runtii isugu jirtay soo dhoweyn, warbixin iyo xog waraysi oo ka dhacday maqaayadda weyn ee Easter Restaurant oo lagu soo dhoweynayey xildhibaan ka tirsan dowladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Nuur Xuseen oo loo yaqaano Boodaye. Xafladani oo runtii ahayd xaflad si aad u wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa runtii xafladani isku soo dubariday milkiilaha maqaayadan Easter Cali Ganey. Haddaba xafladani waxaa runtii ka soo qayb galay dad aqoon-yahano ah, indheergarad ah oo magaaladan Toronto oo iyagu ka dhageystay warbixintii xildhibaanka uu soo jeediyey, su'aalana weydiiyey. Haddaba barnaamijkani oo ahaa barnaamij aad u xiiso badan, waxaan haatan idiin soo gudbinaynaa qayb ka mid a barnaamijkaasi ee daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta waxaan idinkaaga mahad celinayaa maanta xafladdan ama sagootinta ama sii dhoweynta aad nagala soo qayb gasheen ee aan u sameynayno walaalkeen ama xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye oo aad wada taqaanaan, oo ah xildhibaanada maanta dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana ulajeedada aan isugu nimid waxay tahay inuu naga siiyo warbixin xaaladda halka ay marayso, dalka halka uu marayo, wixii su-aalo inaan isweydaarsano iyo in aan ka wada hadalno xataa xaaladda dalkan aan ku sugannahay, sidii aan kaga bixi lahayn dhibka iyo dhibaatada nagu haysato dalkan oo aada la socotaan in ciyaal badan lagu dilay, in ciyaal badan xabsiyada ay ku jiraan. Marka waxaan ka munaaqashoon doonaa waxyaaba aada u fara badan sidaan horumar iyo waxa waaye labada dhinac, labada dal aan ku kala nool nahay aan ugu gaari lahayn. Dadka maanta nala joogana waa dadkii maanta waxa waaye laga soo xulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto. Anoo hadda magacyadooda hal hal aan u sheegeen, laakiin waa dad mas-uuliyiin hore, mas-uuliyiin dambe iyo dad maanta waxa waaye haddii wax laga wareysan lahaa xaaladda Soomaaliya maanta wax warbixin fiican ka dhiibi lahaa. Marka ugu horeyso hortana waxaa caado ahayd haddii ummad muslim meel isugu timaado in aayadaha Qur-aanka aan ku furno. Marka aayadaha Qur-aanka waxaana noo soo jeedinayo al ustaad Maxamed Siyaad Togane, falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dabcan mar haddii aan dad muslimiina nahay, aayado qur-aana ayaan ku furanaynaa sida uu sheegay Muuse. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. باختصار، anigoo si kooban micnaheeda u sheegahaya, ayaddan waxay ku saabsan tahay Ilaah wuxuuna farhayaa inaan xariggiisa qabsanno, wuxuuna na xasuusinhayaa wadkuruu nicmatallaahi calaykum, xasuusta nicmada Ilaahay, id kuntum acdaa'an, dad isneceb oo islaaya ayaa ahedeen. Waa la socotiin taariikhda Almadiina, Aws iyo Khasraj laba qolay kala ahaayeen.
Aad bay isu laynhayeen qabla alislaam. Jaziira alcarabiya say ahayd kulli waa la wada socotaan sida qabla alislaam. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: war xasuusta nicmada Ilaahay, id kuntum acdaa'an, dad isneceb oo islaaya ahaydeen, fa allafa bayna quluubikum, markaasuu Ilaahay qalbiyadiinni isu keenay, fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi ikhwaanan, dad walaala ayaad noqoteen. Marka anoon hadalka ku dheeraanaynin, diinta Islaamka waxa weyn ay keentay waxaa ka mid a annahaa aakhat dadkii oo dhan inay isu keentay. Ilaah baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, oo walaalo, dad iswada jecel bay ahaayeen. Taariikhda Islaamka cajiib wuxuu ku leeyahay, waxaa ku jiray, Ilaahay ha u naxariistay, ee Bilaal Alxabashi radia Allahu canhu, mu'adinu rasuul. Waxaa ku jiray Suhayb Arruumi, Roman ah. Waxaa ku jiray Salmaan Al-Faarisi oo Bershan ka yimid. Kullina dad walaala ay ahaayeen. Inta aan adduunkan laga hadlin hadda hala isu yimaado, Islaamka mujtamac la wada degan yahay oo dadku ay wada walaala yihiin ayuu ahaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynhayaa, Soomaaliya annakana khilaafkan aan ku jirno Ilaahay ha naga bixiyo. Dad muslimiina ayaan nahay. Waxaa weeye haddii aan waan inaan isjeclaano, waxyaalaha maku noqonahay idinka iga badisaan. Ma jiro mujtamac Soomaaliya waxa ay haysta dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, wax kala geenhaya aysan jirin, isku madhab ah, kulligood waa madhab Imaam Shaafici. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaalida iyadana Ilaahay qalbigooda isu keeno. Allahuma alif bayna quluubina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ester oo aada wada taqaanaan oo mar walbana u taagan taageerada communitiga magaaladan aan degannahay iyo taageerada dalka Soomaaliya. Ma raba inaan faahfaahin dheer ka bixiyo. Ester waa xafladdii ugu horreysay ee ka dhacday magaalada Toronto ee loo sameeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, tii ku xigtay ee loo sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo tii ka wada horreysay ee loo sameeyey Professor Jawaare. Intaba waxay ahayd dadkii hormoodka u ahaa ee qabanqaabinaya. Marka horta waxaan leeyahay waa dowlad jeceshahay sida aniga aan kaa arkay, waana ku mahadsantaha, waana loo baahan yahay meeshaan in nidaam la taageero mar walbo. Marka waxaan hadda soo dhaweynayaa Ester Cali Ganey oo aada wada taqaanaan. Ester, soo dhaweey.
Anigoo ah Ester Cali Ganey, kuna hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, iyo magaca Ester Restaurant, waxaan gacmo furan kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Cali Nuur oo ah shaqsi ka tirsan jaaliyadda Canada, isla markaasna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, waxaan si weyn u taageersanahay dowladda Soomaaliyeed uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka jaaliyadda Toronto, waxaan halkan maanta marti noogu ah Xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye oo aan isweydaarsan doono warbixino fara badan, hadday noqoto dalkii hooyo iyo dalkan aan ku noolnahay. Tan labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda kale ah STN TV-ga qaranka ee inoo daadihinayo Muxudiin Jaamac iyo Immigrant Boss Muuse Kuulow. Ugu horeyntii, xildhibaan ha ina siiyo warbixinta guud, kadibna waxaan isweydiin doonaa su-aalaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan marka koowaad mahadda koowaad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo na siiyey caafimaadkii iyo xayigii aan isugu nimid. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hostiga fadhigan oo ahaa Ester. Runtiina uu sida uu u tilmaamay Muuse Kuulow ah qof runtii u heelan wanaagga bulshada Soomaaliyeed Toronto ku nool, guud ahaan Soomaalida meel kastay joogaan, taageertana mataqaanaa maamul kastoo jimaada taageerta. Waxaan mahad kale usoo jeedinayaa idaacadda SNTV, TV-ga National Somali National TV, uu mataqaan noo daadihinayo Muxudiin. Waxaan leeyahay, waxaan caado noo noqotay inaan mataqaanaa aan iska wareysano siyaasadda mataqaanaa iyo hoggaanka waddanka si gaar gaar ah. Ummadda waddanka ku nool waxay rabtaa inay wax ka ogaadaan Soomaalida qurbaha ka jooga sidee u arkaan waddanka waxa ka jira? Kulankan oo kale wuxuu boost siinayaa ama moral boost u siinayaa dadka ummadda Soomaalida ku dhaqan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ku dhaqan, oo arkaya bulshadii Soomaaliyeed ee waddankii waa hore ka soo qaxay ee ku nool hadda qurbaha ku nool, fikirka ay ka qabaan, sida ay u nool yihiin, talooyinka ay u fari lahaayeen dowladda. Waxaana noo suuragelinaya inaan isdhaafsigaas sameyno idaacadda SNTV, oo runtii inayna soo gaarto telefishin qaranka Soomaaliya leeyahay caawa inuu naga duubo barnaamijkan oo kale, waxay ka mid tahay guulihii la gaaray ka mid tahay. Marka waa ku mahadsan yihiin Somali National TV. Intiina naga aqbashay mataqaanaa inay kasoo qayb galaan kulankaana, runtii waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigaana siiseen. Runtii waan u baahannahay inaan saan isu wareysano. Siyaasaddu waa munaaqasho sideedaba, waa isdhaafsi fikir naga maqan annagaan idinka heli karnaa. Fikir annaga naga maqanna, fikir idinka maqanna annaga idin siin karna. Marka saan inaan u kulanno oo saan loo wada hadlo waa wax ku jira mataqaanaa mustaqbalka waddanka ku jira. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kooban idin siiyo, khudbad dheer oon macno lahayn macno male. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo waddanka xaaladda ku sugan yahay. Idaacadaha internetyada ka wada akhrisataan waxa Soomaaliya ka jiro oo war la qabaa xiise ma leh, laakiin haddana waxaa jiro akhbaar aan si toosa looga heli karin internetyada, idaacadaha aan looga heli karin, oo runtii markaan kasoo tegay Soomaaliya halkan imid, su-aalihii la weydiinayay iyo dadku fikradahay ka qabeen dowladda maanta jirto, waxaa moodaa inay ku ekaayeen keliya inay dadku maqlaayeen ama warkoodu u badnaa ama waxa ay maqlaayeen ay u badnaayeen information negative ah. Waxaan marka analogy idiin siinayaa garoonkan diyuuradaha ee Toronto. Waxaa ka soo dega maalintii boqolaalo diyaarado kasoo dega, kuwaa dega, kuwaa kaca, nabad ku dega, nabad ku kaca. Ma maqalno, waxna nooma sheega. Haddii hal diyaarad ay runwayga xoogaa yar ka silbaxato maanta, waxaan micno lahayn ay dhacaan, idaacadaho dhan way isqabsan, warkaas kulligeen wada maqlaynaa. Taas marka waxaa idiin daliila, badanaa waxaa news ah newska negativeka ka dheereeya kan positiveka ah. Waxyaabo badan oo aan la koobi karin ayaa u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya muddadii koobneed ee hadda ay jirtay. Marka laga soo bilaabo roadmapkii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee talada waddanka ku wareejisay dowladda hadda jirto, shaqooyin wax ku ool ay soo qabteen, tallaabooyin runtii aan la ignore garin karin ay qabteen, oo runtii sabab u ah maanta inaan meeshan aan joogno aan ka hadalno siyaasadda waddanka kaga hadalno. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a muddo aada u kooban ayay waxay ku diyaariyeen geedi socod siyaasadeed ama roadmap wax loo yaqaano. Wasiirkii hore ee dastuurka oo aad ogtihiin ka tirsan bulshada magaalada Toronto ka tirsan, juhdi badan ayuu geliyey wasaaraddiisa iyo mataqaana inta kaloo la shaqeynaysaba. Waxay soo gaarsiiyeen waddanka in si nabad ah doorasho looga sameeyo magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee kumeel gaarka mudane Sheekh Axmed wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo doorasho xor ah waddanka gudihiisa in lagu qabtay iska wareejiyo muddadii aan kumeel gaarkeen. Waxaan ka hadlayaa intii aan dowlad la'aanta ahayn, dowladihii kumeel gaarkeena soo maray. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo si nabadgelyo leh oo weliba dimuqraadiyad leh xilka ku wareejiyey. Maxaa suurageliyey taas? Waxaa suurageliyey juhdiga ay geliyeen dowladda kumeel gaarka. Waa ka soo gudubnay, dowladdaani usoo gudubtay. Dowladdan marka waxay ka bilowday wixii ay ka dhaxashay dowladdii hore oo ahaa nabadgelyadii meeshay joogtay inay ka wadaan, wixii dhaqaalaha dowladdii hore ay ka tagtay inay ku shaqeeyaan, aqoontii ama capacitigii shaqaalaha dowladda intii ay ahayd ayay ka bilaabeen, ay ka wadeen. Markaa marka dib u fiiriso meesha aan ka bilownay iyo meesha ay maanta soo gaartay, runtii waxqabad aad u ballaaran aan qabsoomay. Su-aalo badan oo aan bulshaweynta Soomaaliyeed aan dibadda kula kulmay ama gudahaba kula kulmay isweydiinaya waxaa ka mid ahaa, maxaan loo sameynin mataqaanaa dowlad ballaaran, maxaan loo sameynin sidaa? Su-aalo badan oo macnaha oo runtii dadku aamoodeysa inay degdeg u qabaan inay arkaan. Intuba waxaa kalifay inaan waxa hadda meesha hadda la joogo in la joogo, waxaa kalifay wadciga markaas lagu jiray ayaa suuragelinaya keliya.
Haddii aan isku dayo bal inaan macneeyo maxaa 10 cabinet keliya, 10 wasiir keliya loo magacaabay. Waxaa loo magacaabay dhaqaalihii laga tegey ama dowladdii ay ka tagtay, dowladdii hore kumeelgaarka ay ka tagtay, ma ahayn dhaqaale runtii waddanka horumarkii ama tallaabooyinkii la rabay lagu qaadi kara may ahayn. Saa darteed madaxda qaranka waxay istuseen in laga bilaabo meel hoose, haddii loo baahdana la kordhin karo. Laakiin haddii meel kore laga bilaabo oo aan nidaamkii aan ku socon jirin aan ku soconno ama 18 wasaaradood ka badan la sameeyo, waxay u muuqatay in markaas aan loo haynin budget ama dhaqaale lagu maamulo loo haynin, capacitygii dadkii wadi lahaa wasaaradahaasna ay weli wada maqan yihiin. Sidaa darteed waxaa go'aanku noqday ama laystusay inuu khayrku ku jiro in hoos laga bilaabo, 10 wasaaradood laga bilaabo. 10-kaa wasaaradood markii ay baseka u soo dhisaan dowladda kadib, haddii loo baahday in la ballaariyo. Waxaa lagu guuleystay marka 10-kaa wasaaradood markii la dhisay, waxaa lagu guuleystay in wasaaradaha qaarkood hawsha ay serviceka ay u hayaan bulshada ay ka muhiimsan tahay kuwa kale. Marka waxaa muuqatay in kuwaas serviceka ballaaran u baahan in la dhiirigeliyo, kuwa servicekooda uusan markaas degdegta loogu baahnayna in dib loo dhigto. Madaxda qaranka iyagaa noo sheegi doona tallaabada tallaabada ku xigta, laakiin justificationka ka bixiyeen sababaha ay dowladda u gaabiyeen waxay ahayd inay rabaan inay ay dhisaan marka hore dowlad ay maamuli karaan oo meel hoose ka bilaabato, kadibna ay bilaariyeen. Waa ka gudubnay, dowladdii waa ay dhisantay. Baarlamaanka dowladda federaalka oo ah xubin ka madax bannaan dowladda, oo macnaha ka madax bannaan markaan leeyahay waxa waaye branch ka mid ah branchyada dowladda oo la shaqaysa laakiin aan hoos imaanin xukuumadda. Waxyaaba badan aan ku guuleysanay intii ay dhisnayd waxaa ka mid ahaa inaan xataa ansixino 10-kaas oo runtii ahaa wax oo culays badan laga maray. Because waa format aan hore loo arkin. Waxaan hore loo arkinna dadku waa garan kartaa isbeddelka siday u arkaan. Isbeddelka mar walba waa wax challenge ah u baahan in ma taqaannaa la qasbo u baahan. Markaan dhegeysanay madaxda qaranka excusekayna siiyeen ama waxay noogu macneeyeen, waxaan istusnay inay saas ku jirto danta, annaguna waa ku taageernay. Xukuumaddaa dhisantay shaqooyinkoodii waa ay bilaabeen. Waxyaabaha aanan maqlin ama newska aan soo travel garayn waxaa ka mid ah wasaarad kasta ama hay'ad kastoo la dhiso waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay hawshii ay qaranka u qaban lahayd foundationkeeda inay dhisto ay u baahan tahay. Foundationkaas dhismihiisa waxaa naga caawinay oo dowladda ka caawinay shuruucdii hore u jiri jirtay waagan dowladda qaranka aan ahayn, oo macnaha intaan ku meel gaarkan iyo waxaan dagaalada ay dhicin ka hor dowladdii jirtay shuruucdeedii ayaa la update gareeyey oo laga dhigay ma taqaannaa mid wadciga hadda jooga la jaan qaadi karta laga dhigay. Kuwaasay soo wada diyaareen. Hadda waxaa igu maqaalaa in wasaaradaha badankooda ay keeneen shuruucdii wasaaradooda ay ku maamuli lahaayeen. Tusaale haddaan ka soo qaado, shalay iyo daraad waxaa baarlamaanka la keenay oon weli ma taqaannaa doodeedii la bilaabin shuruucdii lagu regulate gareyn lahaa fisherieska ama kalluumaysiga. Waxaa kaloo la keenay hindise sharciyeedo kale oo ka hadlaya sidii maamulada dastuurka noogu qoran ee federaalka ah sidii loo soo dhisi lahaa iyo nidaamkii la mari lahaa ayaa iyadan la keenay oo weli discussionkeedii aan la bilaabin. Waxaa kaloo la keenay, haddii Ilaahay ku ron yahay, waaxda garsoorka. Wasaaradda garsoorka waxay keentay hindise sharciyeed oo baarlamaanka u yaalla oo weli in laga doodo u baahan oo ka hadlaya asagana guddiyada garsoorka. Guddi garsoor dastuurka waa uu ku qoran yahay, ka kooban 9 xubnood in la dhiso, ka kooban xaakimadii hore, dad aqoon-yahanaa oo Soomaaliyeed, dadka maamula mataqaana hay'adaha human rightska ka kooban. Guddiyadan marka garsoorka ah dhismahooda iyo shuruucdii lagu dhisi lahaa waa shuruuc muddo laga shaqaynayay. Alxamdulillah waa ay soo dhammaadeen, waa la keenay. Baarlamaanka dib loogu celiyey, waxaa loogu celiyey wasaaradda garsoorka dib loogu celiyey si khaladaad yarar looga saxo. Hawsheedu waa ay socotaa. Marka waxaasoo dhan annagu ma maqalno, waxaan maqalnaa un keliya madaxweynaha safray wuxuu la kulmay ma taqaannaa, wuxuu la kulmay madaxweyne kale ama shir baa London ka dhacay ama waxyaaba noocaas aad u maqala. Laakiin hawsha gudaha ka socoto, howl baaxad leh ayaa gudaha ka socoto oo runtii foundationka waddanka soo dhisaysa gudaha ka socoto.
Sida aad ka wada warqabtaan, hadafka ugu weyn ee dowladdan hadda ay leedahay ama ay tilmaantay waxaa ka mid ah amniga waddanka in la sugo. Amniga waddanka wuxuu u baahan yahay institutions, u baahan yahay hay'ado amnigaas lagu sugo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay boliis, wuxuu u baahan yahay shuruucdii, wuxuu u baahan yahay mataqaana judicial systemkii, waxaas oo dhan oo dhisan u baahan yahay. Kuwaasna waxay u baahan yihiin dhaqaalo lagu wado iyo khibraddii u baahan yihiin. Khibradda shacabka Soomaalida ku jirtaa meel kastay joogaan. Waxaana ka warqabtaan in marar badan uu madaxweynaha marar badan uu dibadaha u safray oo uu la kulmay mataqaana bulshooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool la kulmay, uu ka codsaday inay waddanka dib ugu soo laabtaan oo ay ka taageeraan dhismaha institutionaas ka taageeraan. Baahidaas waa ay jirtaa. Human capacityna waa loo baahan yahay, dhaqaalena waa loo baahan yahay. Human capacity dhaqaalaha marka si lagu helo, waxay noqotay waddankeena weli uma diyaarsana inaan revenue ama dhaqaale ku filan oo aan ku wadno hawshaas soo saarana, weli uma diyaarsana. Waayo waddan wuxuu hawshaas qabsan karaa markii institutionadu ay dhisan yihiin oo canshuur ururintii, nidaamkii canshuuraha loo ururinayay, sharcigii, dadku ay tira kooban yihiin, la yaqaano dakhliga qofka soo gala, sida dowladaha aan ku noolnahay oo kale la wada yaqaano. Qof walbo meeshan joogo social insurance number uu leeyahay, waa la yaqaan meesha laga raadsado. Taas mudane Jiiso waa markhaati ka ah, hawshaas aad u yaqaana. Saas si lamid a anagu ma gaarsiisin heerkaas, laakiin dhismaheedii iyo dariiqeedii waa lagu taagan yahay oo hawshaas waa ay socotaa. Waxay noqotay marka si hadda amniga loo sugo oo hadafkan amniga loo gaaro inay dowladdu dibadda u doonato mucaawino. Mucaawino ah number one aqoonsi, horta in dowlad ahaan loo aqoonsado, kadib in laga taageero dhaqaalaha. Taageeristaas dhaqaalaha laga taageerayo dhowr arrimoodba waa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay in talentiga ama khibradda Soomaalida waddanka dibadda ku maqan in dib loogu soo celiyo. Waxaa xataa loogu baahan yahay in ciidamada noo dhisan lagu xoojiyo oy gaaraan heer ay iyagu waddanka ku maamuli karaan. Waayo falsafadii ugu horreeyay dowladnimada waxay ahaydbo in dowladdu lagu qeexa dowladdu inay dowlad tahay marka ay awood u yeelato inay sugi karto amniga waddankeeda. Marka si loo gaaro hadafkaas waxaa khasab noqotay in siyaasadda dibadda xoogga la saaro. Marar badan dadka waxaan ka maqlaa su'aalo ah, dowladdu waxay xoogga saartay ama focuska saartay inay siyaasadda arrimaha dibadda soo dhisto. Dabcan siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ku xiran tii gudaha. Ta gudaha si loo dhiso waa in tii dibadda marka hore laga soo bilaabaa oo caqabadihii naga haystay dibadda lasoo furfuraa. Alxamdulillah, guulo waaweynna waa laga soo gaaray taas sidaa ka warqabtaan. Hadda marka waxay joogtaa sidee loo dhisi karaa tii gudaha. Siyaasadda ku aadan gobollada, siyaasadda ku aadan mataqaanaa sugidda amniga waddanka oo dhan, siyaasadda ku aadan waddanka in la mideeyo oo waddan mida laga dhigo wax sahlan ma aha. Dhowr iyo 20 sano ayaa waxaan ku kala jirnay mataqaanaa khaanada ku kala jirnay. In hadda dadkii dib laisugu soo celiyo waa garan kartaan waxa laga mari karo. Dabcan hawsheedii waa ay socotaa. Tusaale haddaa idinka siiya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay dhowr bil ka hor, bil iyo barmiya 2 bilood ka hor, waxay soo gudbisay hindise sharciyeed ka hadlaya sidii maamulada dastuurka noogu qoran ee laleeyahay maamulada federaalka siday kusoo dhismi lahaayeen. Dastuurku ay ku caddahay in la samayn doono guddiyo madax bannaan oo dhisi doono shuruucdii lagu wadi lahaa, oo dhisi doono xuduudaha ay yeelan doonaan iyo nidaamka ay ku dhismi doonaan. Hindisi sharciyeedkan wuxuu abbaaray marka qodobkaas dastuurku abbaaray oo wuxuu ka hadlayaa in gobol walba degmooyinkii uu ka koobnaa. Gobol markaan leenahay waxaan dib ugu noqonnay oo dowladda ay base ka dhigatay 91-dii gobolladii jiray oo ay dowladdii hore ee mataqaanaa aan ku meel gaarka ahayn ay ku dhacday. Marka 91-dii gobolladii jiray oo 18-ka ahaa, in gobol walba degmooyinkii uu hore u lahaa oo sidoodii ah oo xuduud kasta, degmo kasta xuduudday lahayd leh, inkastoo demographically change uu dhacay, laakiin haddana wax walba in meel laga bilaabay u baahan yihiin, meel base ah loo noqday u baahan yihiin. Dadka statistics bartaa garan kara, waa inaad yeelataa mar walba base year. Base yearkii wuxuu noqday 1991 dib loogu noqdo. Iyada laftigeeda doodaa ka yimid. Dadka qaarkood, gobollada qaarkood, beelaha kasoo jeeda waxay leeyihiin sidaan annaga sax nooma aha, waayo demographically change badanaa nagu dhacay, ama markii horaaba xataa gobolkaas siduu ku dhismay ay khaldaneed.
Marka iyada laftigeeda waxaan u baahannahay in dib loo fiiriyo arrinkaas. Waa jirtaa in arrimahaas oo dhan u baahan yihiin dib loo fiiriyo, bal meeshii laga bilaabanayo horta inaan gaarno. Hindis sharciyeedkan marka wuxuu tilmaamayaa degmo kasta, gobol kasta oo waddanka ah, degmooyinku ka koobnaa in dib loogu noqdo, in dadka wada dega degmo kasta iyagu ay iska soo doortaan golo degaan degmeed iska soo doortaan. Degmooyinka xataa waa la qeexay, tirada xataa waa la qeexay oo ah degmooyinka waxaa loo kala saaray saddex: A iyo B iyo C loo kala saaray. A waa magaalo madaxda Muqdisho keliya. B waa degmo kasta oo u ah mataqaana caasimad u ah gobolkaas. C-na waa degmo kastoo ka tirsan gobolka. Waxaa la kala siiyey marka tiro cayimana la kala siiyey. Waxaa la siiyey degmada C waxaa la siiyey 80 xubnood, delegates ama ergo ka kooban 80 xubnood. 80-kaas maxay noqonayaan? Wuxuu noqonayaa, haddaan si sahlan u macneeyo, baarlamaanka degmada. Iska saar meesha. Baarlamaanka degmaduu noqonaya. Shuruucdii degmadaas ma taqaannaa iyo nidaamka degmadaas lagu dhaqi lahaa say ku imaanayaan. Marka waxay ku imaanayaan degmadaas tuulooyinka hoos yimaado dhan dadka wada degan ayaa laga soo xulayaa, iyadoo weliba tixgelin la siiyey haweenka. 15% ergadaas waa inay haween ahaataa layidhi degmo kasta. Degmada C marka delegateskeeda saasay kusoo xulmayaan. Degmada B ee caasimadda gobolka ah iyadana waxay yeelanaysaa ergo ka kooban 100 qofood. 100-kaasna sidaasay ku imaanayaan. Degmadaas tuulooyinka hoos yimaada, beelaha wada dega degmooyinkaas ayaa laga soo ururinaya. Intaasoo delegates oo gobolka ka mid ah ayaa isu imaanaya, waxay iska dooranayaan guddoomiye gobol iyo ku-xigeen iyo xogeeye iyo dhowr mataqaana mas'uuliyadda iska dooranaya. Kuwaasaa marka ah maamulka saxa ah ee gobolkaas ka jira. Markuu gobol saas ku dhisma marka ayaa haddana gobolka ku xiga ama deriska la ah hadduu rabo inuu la heshiiyo gobolkaas, isagoo gobolkaas uu kusoo dhismaayo dariiqaas laftigiis kusoo dhismaayo, ayaa gobolka ku xiga asagoo saa isu soo dhisay ayaa intaa labadaa gobol intay isu tagaan ayay waxay ku heshiinayaan marka siday ku qaybsan lahaayeen maamul. Waxay ku heshiinayaan khayraadka u dhexaysay u qaybsan lahaayeen. Waxay ku heshiinayaan madaxdii hadday isku darsamaan gobolkaas siday ku imaan lahaayeen, shuruucay qoranayaan, nidaamay samaysanayaan. Labadaa goboloo marka saa ku heshiiyey iyo wixii ka badan oo soo raaci karo ayaa markaa ah federal state. Federal stateka marka haddana wuxuu mar kale negotiation la galayaa dowladda dhexe oo uu kula heshiinaya khayraadka siday u qaybsan lahaayeen, sidii mataqaana canshuuraha ama dakhliga ka soo xarooda gobolkaas loo qaybsan lahaa. Marka ma dhowa, waa shaqo dheer u baahan in si oo xirfadaysan loo shaqeeyo. Waqtiga hadda aan ku jirnana waa ogtihiin waddanka intiisa badan waa kala xiran yahay weli, oo cadow common oon leenahay jiro oo ah nimankii nabadiidka ahaa. Nimankaas in laga xoreeyo waqti u baahan tahay. Marka waxaa la istusay marka in si barnaamijkan uu hirgalo in muddo yar la qaato, 6 bilood ilaa 8 bilood, oo lagu soo xoreeyo inta dhiman, ergooyinkana lagu raadiyo. Sidaasaa marka markaa maqlaysaan gobolka Bay waxaa loo magacaabay guddoomiye, gobolka Gedo waxaa loo magacaabay guddoomiye gobolkii markaa maqlaysaan waxaa loola jeeda waxaa guddoomiyaal ku meel gaar ah oo gaarsiiye waqtigaas ayaa loo magacaabay. Waxaa jira marka issues ka soo baxay arrimahaas oo gobollo ka biyo diidan barnaamijkaas. Sababtana waxay tahay waxaa kala horreeyey timinka waqtiga barnaamijkan uu bilaabanayay iyo waqtiga maamuladaas ka biyo diidan nidaamka ay dhismeen ayaa kala horreeyey. Wax muddo soo socday oo dib ha loo celiyo ha lasoo bilaabo la yiri, waa garan kartaa inay xasaasiyad keenayso. Marka ishaysashada ama mataqaanaa isqabsashada meelahaasi ka socotaa, iyadana wax u baahan un si taxadar leh oo siyaasad leh oo mataqaanaa wadaxaajood leh in lagu sameeyo. Waana hubaa in dariiqeeda lagu taagay, waana la gaari doonaa. Marka akhbaarta negativeka oon aad u maqalno waxaa ka badan akhbaarta positiveka ah ee waddanka gudihiisa ka socota. Waxaan u baahannahay keliya annagana inaan dhegaysano, analysis saxa samayno, waxa jira aan si fiican u dhegaysano, fikirkeennana aan gaarsiino. Barnaamijkan oo kale wuxuu naga caawinayaa in fikirkeenna ay dowladdu u gaaro, dowladdu ay maqasho aqoon-yahanada waxgaradka Soomaaliyeed ee waddanka ka soo qaxay ee dibadaha ku nool aragtida ay ka qabaan waxa Soomaaliya ka socdo iyo siday ku gaarsiin lahaayeen. Ilaahay mahadiis hadday suuro gasho in madaxda qaarkeen ay dhegaystaan fariintan, fariimaha diraysaan Oo ay ku darsadaan fikirkooda siyaasadeed ku darsadaan, waxaa laga yaabaa inay wax positive ka soo baxaan. Marka aadaan usoo dhaweynayaa mataqaanaa fikradihiina. Ma raba inaan microfoonka iska haystoon maanta oo dhan aan hadlo. Waxaan kusoo koobayaa insha Allah in fikirkiina iyo caqligiina loo baahan yahay. Wixii fariimo aad rabtaan inaad dowladda u furtaanna, hadday fadhigaan uu noo suuragelina inaan fariimo ugu dirnana ugu dirno. Wixii aan aniga idinka caawini karo ama su-aal ama jawaab ah oo aan clarification ka bixin karana diyaar aan u ahay. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Okay, anoo hadalkayga soo koobaya, marka magacayga waa Maxamed Siciid Taabid. Magaaladan Toronto ayaan ku noolahay. Marka su-aasheeda maxaa weeyaan, mathalan federaalka ayaan dooranay annagoona tixgelin dhibaatooyinka ka imaan karaya mataqaana dhaqaalaha markii loo fiiriyo, oo ah inta ku bixaysa mataqaanaa baarlamaan kastaba oo 18-ka dowladeed lasoo sameynaya. That's midda igu horeysa mataqaanaa. Midda labaad, su-aasha kale aan israacsaday intaanan ka bixinba, mar labaad kuma soo noqonaya. 50% mataqaanaa dowladda focuskeeda maxay saartay mataqaanaa waxaan la yidhaahdo maamul goboleedka iyo intii ay xooggeeda ay saari lahaayeen sidii nabadda meel fiican looga gaari lahaa? Waayo markaad 50% of your time aad ku mashquushid dowladahan provincial dhismadeeda, taas ayaa waqti badan ka qaadanaysa marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkeen Doctor Taabit, waa ku mahadsan tahay. Waxaad soo jeedisay laba su-aal oo runtii wax ku ool ah una baahan in la fikir fiican laga bixiyo. Adigu laftigaa waxaad tahay nin aqoon-yahana, siyaasadana mataqaanaa indheayaa tahay, aadna ula socdo wax waddanka ka jiro. Arrinta federaalka ah, horta sideedaba madaxda qaranka, ama ha noqdo xildhibaan ama ha noqdo madaxweyne ha noqdo, annaga waxaan ku dhaaranay oon kitaabka gacanta u saarnay inaan mataqaanaa ka shaqeyno danta dalka, dadka iyo diinta, annagoo u gahansamayna shuruucda noo degsan. Shuruucda noo degsan waxaa ka mid ah shuruucda dastuurka ku qoran. Dowladda hadda aan ku bilownay oo uu mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, dastuuraa ka horreeyey isaga laftigiisa, dastuurkaasaa keenay. Dastuurkaas waxaa ku cad, waa kan ag yaalla, ku qoran in Soomaaliya ay dooratay federalism. Down the road waa bedeli karnaa oo ummadda waa isku raaci kartaa in system kale la qaato, laakiin hadda waxaan ku qasbannahay as long as uu dastuurkaas jiro in federalismka aan ayidno oon raacno. Marka federalismka baahida keentay in la qaato horta federal in wax yar laga iftiiniya u baahantay. Baahida keentay in federal la qaato waxay ahayd muddadii uu qaranka Soomaaliya soo jiray oo gumaysiga laga soo baxay, dowladihii aan lahayn oo dhan waxay ku dhisnaayeen dowlado waxay ahaayeen ama dadku qabiil representation leh ama dowlad dhexe oo markaas xoog lahayd oo Soomaalida dantooda oo dhan isku wada ilaalinaysay ahayd. Dowladdaas waa inaga burburtay. Waxaan ku dib ugu laabanay marka nidaamkii traditionalka ahaa oo ka horreeyey dowladnimada, oo ahaa haddii ay dad koox isqabtaan ama qof iyo laba isqabtaan ama beele isqabtaan, dhaqan loo noqdaa jiri jiray. Dhaqankaas ayaa wuxuu noo ahaa marka dhaqankii aan ku badbaadaynay muddadii ay dowladda naga maqnayd. Dowlado ad hoc oo lasoo dhisay oo kumeel gaara ah waa ay jireen, isku dayo badan waa ay jireen, intuba ma xalinin baahidii dowladda ma xalinin. Waxay soo waday, waxay gaarsiisay dowladdan ay keentay. Dowladdan marka waxay ku qasban tahay laba arrin: inay dastuurka hadda u qoran oo ummadda Soomaaliya ku heshiisay inay raacdo, iyo waxay kaloo ku qasban tahay in dalkan ay gaarsiiso marxalad aan oga maarmi karno inaan conflict dambe dib ugu noqono. Marka waxaa xalka la mooday oo xalka uu muuqday in la raaco nidaam aan ugu yeernay federalism, balse nuxurka uu yahay, nuxurka loo doortay federalismka uu yahay in la sameeyo dowlad centralized ah, decentralized ah, oo dadku iyaga inay maamuladooda soo doordoortaan, iyagu inay maamulo iska samaystaan meelaha ay degan yihiin ku samaystaan, dowladda dhexe iyaga xiriirka ka dhexeeya uu noqdo keliya serviceka dowladda ay u baahan tahay, bulshadaas ay u baahan tahay ay gaarsiiso keliya. Saa daraaddeed marka waxaa la yidhi federal system oo la yaqaano siduu u qoran yahay, nidaamka u qoran yahay aan qaadano. Isaga laftigiisa wuxuu leeyahay caqabado badan uu leeyahay oo in la saxa u baahan, balse hadda dastuurku noogu qoran yahay, waanu ku khasbannahay inaan sida dastuurku ugu qoran yahay u qaadano ilaa intaan ka gaarayno Waqtigan waqti ka duwan oo aan dhihi karno waa noo shaqayn waaye federalismka, aan ka gudubno oo nidaam kale u gudubno. Marka federalismka horta taasaa keentay, waana wadaynaa ilaa intaan aragno inaan hore loo sii wadi waayo aragno. Su-aashaada labaad waxay ahayd 50% dowladdu waxay xoogga saartay maamulada gobollada. Taas waa si haddii loo fiiriyo waa run. Si kale haddaan u fiirinana ma aha. Runtii xaqiiqda dhabta waddanka ka jirta saas ma aha. Dowladdu waxaa hadda xooggeedu saartay inay horta dhisto shuruucdii waddankaa lagu maamuli lahaa. Wax walba waxbaa ka horeeya. Marka maamul dhisayso, sida haddaayba u macneeyey hindis sharciyeedka hadda wasaaradaha ay keeneen u macneeyey, marka maamul dhisayso maamulka waa inuu leeyahay sharci foundation, waa inuu leeyahay sharcigaas foundationka u ah dhismihiisa ayaa xoog u socda. Iyadan wuxuuna gaarsiin doonaa haddii la wada qaato, la wada ayido oo Soomaalida ay ku qanacdo, wuxuu gaari doonaa isaga laftigiisa wuxuuna gaarsiin doonaa heer aan helno shuruuc aan naqaano oo qoran oo clear ah oo laleeyahay haddii sharcigaas saas loogu xadgudbo dhibaatadaasaa dhacaysa oo looga leexdo. Shuruucdaas marka dhismahooda waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay xirfad, waxyaaba badan ay u baahan tahay. Maamulka marka dhismihiisa waxaa ka horeeya sharciga. Sharciga hadda xoogga saaraynaa insha Allah. Haddaan ku guuleysano shuruucdaas inaan si taagnana, kadibna markaa waxaa noo fududaanaysa maamulada dhismahooda. Wararka aan maqlayno oo ah in isqaqabsiga ka jira Soomaalida dhexdeeda ee maamulada iyo waxaas ka jira ah, waa sidaan hore u sheegay, negative newska waa ka hormaraa waana ka dheereeyaa positive newska. Positive newska waxaa ah shuruucda in laga shaqeynayo. Waxaan kaloo hadda aan maqlayno socdana iyaga insha Allah markii la gaaro shuruuc dadku ay ku wada qanacsan yihiin marka la dhisto waa looga gudbi karaa taas. Marka waxaan kusoo koobaa su-aashaada intaas. Waxaan qabaa, waxaan isleeyahay su-aalo kuwaan lamida waa kasoo dhex bixi doonaan fadhiga.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Hilowle Xasan, Injineer Cabdi Hilowle Xasan, korneyl ciidamada cirkaan ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka xildhibaanka in aan su-aal ahaana u weydiiyo, islamarkaasna aan tacliiq yar bixiyo. Waxaa jirto ilaa iyo 1 milyan oo Soomaali ah, haddayna ka badnaynba, ilaa iyo milyan iyo bar, profesorada waa ka waraayaan, oo Soomaaliyaha dibadda ku nool, Canada, United States, Yurub, maxaa ahayday, Africa oo Kenya ay uga horeyso, Khaliijka. Marka 1 milyan oo qof, sida aad la socotaan, Israel dowladda la yidhaahdo meesha hadda ay joogto waxay ku gaartay wax la yidhaahdo bond. Waxaa dhaqaalaha dadka reer Israel ee dunida jooga dhaqaalaha ay bixiyaan ayay ku gaartay meesha hadda ay joogto, iyadoo Carab oo dhan sidaad aragteen u challenge garaynayso. Haddaad Toronto ku wareegtaan, waxaad arkaysaan Israel bond. Muxuu yahay? Waa dhaqaalo loogu yaboohayo dowladda, muxuu ahaa, Israel. Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, ilaa iyo hadda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halka milyan aan ku qiyaasayno ee dibadda jooga wax macaawinaah oo idinkaga yimid ma jiraan? Su-aashayda waa taa.
Cornel Injineer Cabdi Hilowle wuxuu weydiiyey maxaa dowladda Soomaaliyeed ay ugu sameyn weysay istaraatiijiyo ay muwaadiniintooda waddanka dibaddiisa ku nool ay dhaqaalo ooga hesho? Su-aal saxa waaye, marar badanna waa la isweydiiyey. Qof caqliga caafimaad qaba xataa waa weydiinaya. Siduu ka dhawaajiyey, Israel bond aan meel kasta ku arka yidhi. Bond horta sidiisa waxa waaye financial instrument oo ujeedadiisu tahay in deyn lagu qaato, dowladdu ay shacabkeeda deyn kaga qaadato, danaheeda ku fushato, markay fulisana ay dadka usoo celiso. Qof kastoo bondkaas gatana inta usually waxa u qaataa interest yar u qaataa oo lacagtaas uu deynta ku bixiyey interest yar uu ka helaa, maturity time leh ah. Iyadoo marka ay saas jirto, waddanka Israel waa waddan jiray ilaa 48-dii jiray. Muwaadiniintiisa oo hadda jooga gudahana ay badankood yihiin dad dibadaha ku wada nool oo laba citizenship leh oo danaynaya inay waddankaas ay taakuleeyaan danaynaya. Annaga ma isku cabiri karna heerkaas, laakiin runtii waa caqli caafimaad qabo inaan saas u fikirno. Dowladda Eritrea samaysay wax noocaas oo kale ah, ma aha bond, laakiin muwaadin kasta oo Eritrean oo dalka dibadiisa ku nool waxaa lagu xukumay inuu lacag bixiyo si uu helo adeega dowladda uu ka rabo. Hadduu rabo inuu baasboor cusboonaysiisto, hadduu rabo waddanka inuu kusoo laabto, hadduu rabo inuu dhul gato, waxay ku qasabtay dowladdiisa inuu dowladda uu caawino oo lacag bixiyo, canshuur bixiyo, asagoo dibadda ku nool. Waxaa laga yaaba inuusan weligiis waddanka tegin. Wax noocaas oo kale ah waana anfacaysaa, laakiin xaaladda hadda lagu sugan yahay oo Soomaaliya aan ku ogahay waxay u baahan tahay in arrintaas aada looga shaqeeyo.
Waayo banuugtii waddanka waa naga burbureen, financial institutions oo adag oo waxaas qaban kara ama shaqadaas qaban kara ma jiraan. Haddii xataa sharcigaas maanta la sameeyo, waa in dadka la barbariyo, wax laga qaada maane, si lagu enforce gareeyo xataa ma leh. Maxamed Faarax oo Ingiriiska ku nool hadduu dhaho dowladda waxba ma siinayo, si loola xisaabtamo male ilaa hadda. Ilaa marka laga gaaro la dhiso mataqaana mechanism lagula xisaabtami karo muwaadinka Soomaaliga inuu canshuurtaas bixiyo inuusan bixinin, waa wax jirto. Laakiin waa fikir fiican, waana fariin fiican oo dowladdu inay maqashay u baahan tahay. Insha Allah anna waa isku dayaya inaan madaxda dowladda markaan fursad u helo aan la communicate gareeyo fariintaas.
Maanta problemka Soomaaliya haystaa waa amni darro. Amni darrana waxaa looga bixi karaa in la helaa amni. Anigoo ku hadlaya marka magacii ciidamada, oo inkastoo Cabdilow la fadhiyo, Beyle fadhiyo, anoo wakiilka ah wixii ciidan ah, waxaan kula talin lahay dowladda askariga si loo dhiso askari, sida loo helo fiican. Horta xuquuqdiisa waa in loo dhameeyaa. Dirit iyo dobeer wax la yidhaaha jiro, wuxuu xaq u leeyahay u dhameey, kabacdi waajib waa ku fulin kartaa. Laakiin askari kabala ama baahan ama kaaki qabin, see uu adiga amar wax u fulin karaa? Ama fulin kara. Xaqiisa u dhameey. Marka xaqiisa loo dhameeyo kabacdi wixii waajib lagu leeyahay waa lagu fulin karaa. Dhibaatada ciidanka haysato waxaa waaye askari baahan meelaa la isugu geey, muxuu ahay, waxay cunaan ma haystaan, ilmihii baa ka baahan, isagaa kabala. Askariga wuxuu u baahan yahay xaqiisa in loo dhameeyo. Kabacdi saddex bilood waa inuu ka kooban yahay askariga rasmiga oo yani wax difaaci kara. Birta koowaad waa moraalkiisa, waa inaad moraalka u dhistaa. Haddii moraalka u dhisan yahay, waxaan kale waa iska tartiib, waa imaanaya. Kabacdi dishibliin bir ah. Adigoo sarkaal ah, askariga wuxuu ku leeyahay war adigaba orod.
Marka waxaan rabaa comment yar iyo su'aal adig khaasatan ku saabsan guddiga aad madaxda ka tahay, yani guddiga, sorry, aad memberka ka tahay oo baarlamaanka ah, gaadiidka iyo waxaa dhan soo iyo dekedaha. Commentiga waxaa waaye mid aad adiga ku bilowday markaad kowdii aad bilowday. Xildhibaanka wuxuu dhahay akhbaarta fiican iyo akhbaarta xun waxaa badanaaba iyo aalaaba Soomaalida aad ay u fidiyaan ama soo gaartaa akhbaarta xun. Tusaale wuxuu ku bixiyey oo ah gegida diyaaradaha waxaa ka soo degto intaasoo diyaaradood, laakiin ma maqalno. Laakiin haddii dhaco skid ama diyaarad yar ay khallaaso ay gasho, newska waa laga soo saaraa. Ani waxaan ugu darayaa mid oo similar ah, anaa fikradaas waan kugu raacsanaya. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican horta in laga yacni aad iyo aad wanaagga in aada looga taliyo iyo fikradaha fiican oo isku keenaya ummadda, horan uga socodsiinaya, kana bixin karo marxaladda adag ay ku jiraan ayna ku soo jireen intaasoo sana. Maxaa waxa weeyaan akhbaarta fiican badanaa waxay keentaa dadkay isku keentaa.
Waxaanan qabaa arrintan hadda caawa meesha ka dhacaysa mahaddeeda inteenaan wada joogtaa aan u qaadano si gaara inay tahay arrin cusub oo bisayl iyo wanaag tusaysa. Haddii nin xildhibaana oo dalkii ka yimid uu dadka sidaanoo kale u gaaro oo ummad iskugu timaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha positiveka qalbiga dadka soo celiya. Marka talada aan dowladda u faraya waxa weeye, dowladda waxaan faraya waxa weeye, guul baan gaarnay. Waxaan maanta article aan rabay inaan sameeyo, waxaan idhi waxaa dhashay annagoo waxaan dowladda oo magac leh oo qiimo leh ayaa nala waayey, meelaan ka baxnay, isku laabannay. Waxaan soo laabanno adduunka maanteena soo dhaweeye, London ku soo dhaweeyey, annagoo carruura jaha wareersanna ayaa nala soo dhaweeyey. Waxa maanta dhashay waxa annagu dhashanay maaha, waa wax nala ku dhaliyey oo xoog nala ku gaarsiiyey. Eebbe mahadii waxa weeye ummad walba dhibaato markay marto way ka baxdaa, laakiin marna dadkaa iska saara oo caqligooda iyo maskaxdooda soo laabataa, marna bini aadanka kale intay u adkaysan waa iska qabto, annaga waa la iska keen qabto.
Waxaana aada aan igu mahadsan tahay walaashin Istar oo noo soo qaban qaabisay oo halkan isugu keentay.
Waxaan salaan, magacayga waa Deeqa Shardi. Waxaan salaan iyo bogaadin iyo soo dhaweyn oo sharaf leh aan u gudbinayaa xildhibaankeena Master Cali Nuur Boodaaye oo ah xildhibaan inooga yimid wadankii Muqdisho, Soomaaliya, oo inoona qaabilsan xagga dhaqaalaha, xagga dekedaha. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan kula kulmo. Anigu hadalka ma badinaayo. Anigu dagaalkii oo dhan waan joogay Muqdisho, kamana qaxin. UNICEF-tan ka shaqayn jiray, dhibaatooyin badan waan soo arkay. Alxamdulilah, imika anigu yaa beri un tigidh ku siiyaan aan ku jiraa si aan Soomaaliya ugu noqdo, because I miss Somalia. Ha, madaxweynaha la shaqayn jiray anigu Xasan waan garanayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, maasha Allah, waan ku faraxsannahay, iyo xildhibaanadeena noo soo doortay dowladda quruxda badan. Iyo professorka Jawaari oo guddoomiyaha afhayeenka xildhibaanada Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne maxay ra'iisul wasaaraha Dr. Saacid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jiso waxay ahayd comment. Waxaa su'aal ahaa Siciid Soona. Okay. Su-aashaadii ahayd ah, dabcan looma noqon doono nidaamkii hore oo ah in ay loo soo magacaabo oo loo keeno, ma noqon doonto. Laakiin habka systemkan cusub ma embrace garayn doonaa oo ah dadku inay iyaga ismaamulaan? Taas horta aan ku hormaro. Taas sidaan hore kugu sheegay, waxaa xaqiiq ah oo aan la huri karin oo aan la dhaafi karin in Soomaaliya ayn loo maamuli doonin sidii waagi hore loo maamuli jiray, aan loo maamuli doonin. Soomaalida hadda waa politically conscious, waa og yihiin khasaaraha iyo faa'iidaha ay leedahay dowlad ay dowlad sidii kuwii hore u dhaqanta, oo micnaha dowladnimada markaa qofka kursiga ku fadhiya uu u liso inta uu asaga ama uu identity la wadaago. Taas inaysan dhacaynin hadda qof walba waa ku jiifaa nidaamka. Laakiin lagu socdaa waxay tahay timeka hadda lagu jiro waa time aan leenahay horta waxba waxbaa ka horeeye, falaartii salka ku taagneed aan bixino. Markaan taas siibno, waxaan ku dhaqaaqaynaa tallaabada labaad oo ah inay dadku iyagu samaystaan maamulkooda, maamul iyagu ay raalli ka yihiin oo iyagu ay la xisaabtami doonaan, oo hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, dadkaas ay kala xisaabtami doonaan. Taas horta waa meesha loo socdo, ultimate lagu dhammaan doono. Mana filayo dariiqaas dariiqaan ahayn inuu xal ka imaan doono. Marka whether aan idhaahno federalism aan idhaahno ama decentralized system aan dhahno, hadba siday noogu dhowdahay dabcan saasaa loo tegi doonaa. Taas horta waa I can assure you inaysan Soomaaliya ay ku noqon doonin nidaamkii hore. Dadka tan ku saabsan hantida shacabka, shacabku waagii hore xataa shuruucaa noo degsanaan jiray. Sheeko yaraa idiin sheegaya oo runtii fani ah oo la xiriirta tan. Annagoo miis ku wada qadaynayno oo dhowr xildhibaan ay nagu jiraan, xildhibaanada fadhiya miiska waxaa ka mid ahaa nin xildhibaana oo reer waqooyi ah, laakiin lagu yaqaanay inuu yahay nin oo systemkii hore oo communistiga aad u yaqaanay, oo waagii hore xataa runtii kaga dheereeyay qof kasta. Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdi Xaashi. Xildhibaan Cabdi Xaashi wuxuu ahaa maarihii hore oo runteed. Cabdi Xaashi marka runtii waa nin muwaadin oo fiican oo runtiina aad aan markaad dhegeysato hadalladiisa jecel, laakiin dhaqan ahaan waa wuxuu u janjeeraa dhinacaas communist. Annagu marka miis ku wada qadaynayno, nin ganacsada oo beer leh ayaa gar sheekaan isku keenay. Markaasuu yiri, "Aniga beer 500 oo hektar aan leeyahay, 500-dii oo hektar maxaa mataqaana laygu ogolaan waaya inaan baarto?" Markaasuu su'aal annaga wuxuu noo soo dowladda, "Sidee aniga 500-dii oo hektar aniga xor ugu noqon karaa oo aan u lahaan karaa, waxaan doon ugu beeran karaa?" Wuxuu sugayay marka inaan munaaqasho la galno, niraa 500 saasaa lagaaga qaadi doonaa, isaana wax lagu yeeli doonaa. Cabdi Xaashi kusoo jeesto wuxuu yidhi, "Horta ma ogtoo," yidhi, "500 oo hektar inaa yeelatay inay horta khalad tahay?"
Sharci ahaan wax xaq u leeda uu yidhi 30 hektar sida nidaamkii noo qornaa. Dee shuruucdii qornayd weli waa jiraan hadduusan soo bixin sharci kaloo nasakha. Ilaa intuu marka sharci kale ka soo baxay, kaasaa weli valid ah. Adiga marka waxaa ku dacwoonaysaaba qalad ah. 30 hektar keliya ayaa xaq u leedahay, inta kale adi maba lihid, dadkii lahaa in la siiyo wa. Marka waxaan ka wadaa xisaabtankaas horta dabcan waa jiraa. Marka habka hantida wax loo qaybsado, dowladda siyaasadeeda rasmiga ah oo hadda kadibna ay ku shaqayn doonto waxaa ah waxa la yidhahda public private partnership, in dowladda iyo shacabku ay wax wada lahaan karaan. Kambaniye private oo xoog lahaa soo baxay oo ku soo baxay maqnaashihii dowladda dhexe, ku soo baxay adeegyadii dadka loo qabanayana soo saaray. Magaalada hadda biyaha waxaa bixiya waa private, korontada waa private, telefoonka waa private, waxay dowladdu leedahay maba jiraan, isbitaallada waa private, wax walba waa private. Haddii pure private laga dhigana, society-gay dhib u tahay, shacabkay dhib u tahay, waayo qofka muwaadinka ah oo aan dhaqaale ahaan heli karin inuu servicekaas gato ayay culays ku tahay. Dowladdina ma aha dowlad hadda gaarsiin karta welfare system oo qof walbo muwaadin oo Soomaali ah servicekaas u gadi karta ma aha. Marka combination oo ah in public iyo private ay wax wada yeelan karaan approach ah ayaa la qaatay. Sida biyahoo kale, korontadoo kale, in dowladdu iyo shirkado private ay wax wada yeeshaan, laakiin dowladda ay ilaaliso danta qofka muwaadinka, ay ka ilaaliso servicekaas uusan qofkaas shirkadaas privateka ay ku takrifalin. Nidaamkaasaa marka hadday wax ku socdaan. Laakiin sidaan u sheegay, waxba waxbaa ka daran. Waxaa lagu jiraa waqti xoreyn, waxaa lagu jiraa waqti oo in la ma taqaannaa wadankii nabadgelyo laga wada dhigaa lagu jiraa. Kuwaas hadda priority ma aha, laakiin falsafad ahaan falsafadda la qaatay waa sidaas.
SNTV toosu daawada, taabantaabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatiraye SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Kanada, Kanada, Kanada. Codka jaaliyadda Kanada, Kanada, Kanada. Kanada,